Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil gaari, kadib markii uu gaarigaasi ku rogmaday meel u dhow degmada Balcad. Gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano tikniko oo ay saarnaayeen ciidanka nabad sugidda ayaa xilliga uu rogmanayay ku soconayay xawaaro sare, iyaga oo ciidanka gaariga saarnaana ay ka soo ambabaxeen magaalada Muqdisho kuna sii jeedeen degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ka mid ah ciidanka nabad sugidda dowladda ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka sideed kalena ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo isla markiiba loo soo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda loogu dabiibo. Askartani shilka gashay ayaa kusii jeeday degmada Balcad oo maalmihii lasoo dhaafay uu saldhigtay taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, isaga oo halkaasi ka wada abaabulka dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in wadaha gaarigu uu xawli sare ku waday gaariga xilliga uu rogmanayay, sababtuna ay ahayd cabsi uu ka qabay in qarax lala beegto, balse ay keentay inuu gaarigu rogmado.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.